Haddii aynu eegno, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee Soomaaliya ee madaxtooyada loo magacaabay, islamarkaana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in deyn $2 milyan ah ay dowladdii hore uga tagtay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Ciise oo khudbad ka jeediyey munaasabadii xilka uu kula wareegayay agaasimaha cusub Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in liiska uu wareejiyey ay ka mid yihiin shaqaale rayid ah, ciidan, shaqaale isxilqaan uu ku tilmaamay inay ku shaqaynayeen iyo xubno horey uu u sii watay madaxweyne Farmaajo. Deyn koobanna waxa uu xaqiijiyey in lagu leeyahay madaxtooyada. Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalaha rayidka ahaa ee madaxtooyada, shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee madaxtooyada, shaqaale la yidhaahdo isxilqaan oo madaxtooyada ka tirsan, deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, dukumentiyo profile ah oo waxyaabaha dhan ay ku qoran yihiin oo aan ku wareejiyey electronic ahaan, liiska hantida madaxtooyada ay haysato oo dhammaan waa ay lambaraysan yihiin iyo shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si dadban madaxtooyada uga tirsanaa, ayuu yidhi. Maxamed Cabdulaahi ma sheegin ama ma faahfaahin waxa ay tahay deynta lagu leeyahay madaxtooyada. War ka soo yeeray agaasimihii hore ee madaxtooyada oo aad dadka intooda badan ay uga yaabeen ayaa waxa uu leeyahay waxaa deyntan ay tahay mid Villa Soomaaliya ay gelisay villada inta xilka uusan wareejin Farmaajo, lamana oga waxa sida rasmiga ah loogu qabtay. Farmaajo ayaa waxa uu aad ugu faanayay in dhaqaalaha dalka wax badan uu ka bedelay, laakiin tani waxa ay noqonaysaa arrin fadeexad ku noqon karta maadaama markii lagu wareejinayay Villa Soomaaliya hal shilin aan lagu lahayn.